Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Xamar joogaa waa tiimkii ugu khatarta badnaa ee Soomaaliya siyaasaddeeda soo gala. Waxaana walwal ka qabnaa in dowladnimo lagu gaadho way gacantooda ku burburto. Koonfurtii Soomaaliya xooggeeda Shabaab haysto, xadhiggii yaraa ee Soomaali isku ahiyee dastuurkaa haddii la laalo, maxaa dastuur u noqon doonaa? Maxay ku heshiin doontaa? Xaggee dalku aadi doonaa? Taa macnaheedu, reer Puntlandow, waxaan rabnaa siyaasaddaa cad. Puntland ma geydo sida Somaliland inay tahay waa go'no bannaankay u baxday. SYL bay lahayd, Daraawiish bay lahayd, hidday u lahayd Soomaali dowladnimadeeda inay dhisto. Weli kamaynan quusan. Shalay bay ahayd oo aynu ka tamar yar nahay inaynu xogaaga ciidankaynu haysanay iyo xogaaga dhaqaalahaynu haysanay Cabdullaahi Yuusuf Villa Soomaali la geeyey oo Maxamed Siyaad dabadii madaxweynuhu horeeye Soomaaliyeed ee gala noqdo. Xilligii Cadda Muusena wax allaala wixii dhaqaala soo galay lagu biilayay Muqdisho iyo Jawhar iyo Baydhabo. Abaalku wuxuu noqday inta qalalasa Puntland ka jiraa inuu Xamar ka yimaado.
Hal xaboon baan caddaynayaa. Xasan midda uu yidhi "one man one vote" baan Xamar ku qabanaya, weligeed dhici mayso. Xilli ninkii rabaa halkaasuu imaanaya. Shacabka Puntland dhexdiisa laga dooran doonaa, laakiin ma jirto doorasho lagu qabanaya Xamar oo one man one vote oo xubno dowladda Puntland matali doona halkaa lagu dooran doonaa. Habeenkii xalay haa tegey.